Iska fahmaya. Waxay sheegeen in, ma arkayse, Digil iyo Miriflaha Soomaaliya joogaa aysan ahayn Soomaali, isla markaasna ay yihiin weceladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee dhulkan Mayland, markii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ay saldhig ka dhigatay magaalada Baydhabo 2006dii iyo 2007dii. Sidaasi ayay sheegeen beesha Hawiye. Waxaana wasiirada iyo agaasimayaasha dowladda Soomaaliya ee Hawiye ku matalaya saf iyagoo soo galay. Waa waray, waa waray, war waa la diiday he, laakiin war weerarkaa igu badan maanta, raalli ahaada. Warkaasi, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa afkiisii kaga dhawaajiyey iyagoo garbihiisu ay taagan yihiin wasiirada iyo agaasimayaasha dowladda Soomaaliya ee beesha Hawiye ku matala magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ayaa kelmaddaasi sheegay oo yidhi Digil aw Miriflaha jooga Soomaaliya waa weciladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen, ma arkayse, macnihii Soomaaliya 2007dii markii Itoobiyaanku ay joogeen magaalada Baydhabo. Laakiin su-aasha isweydiinta waxaa weeye, Jawharba way joogeen Itoobiyaanka iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wicillo ma noqon miya? Waaya, maxay ka dhigan tahay marka in la yidhaahdo Digil aw Mirifle oo qowmiyad dhan ah, oo macnihii qowmiyadda Mayga macnihii majority ah, in loogu yeero dastuurka uu ku qoran yahay May iyo maxaa labada qowmiyadood, in maanta la yidhaahdo Hawiye ay ku dhiiradaan waa wecello, iyagoo shalayna lahaa Farmaajo markuu joogo waa walaalaheenna, si ay jaranjar uga dhigtaan? Maxay ka walax tahay? Dulmi intaasi leega ma aragteen, walaalayaal? Sow xadgudub ma ahan haddii dad wasiiradooda iyo agaasimayaashooda idaacadda ay taagan yihiin, macnihii radadiiladaasi iyo gafka aflagaadada intaasi la-eg ay la taagan yihiin? Hawiye dagaal ma ku soo qaaday Digil aw Mirifle mise kuma soo qaadin? Ma go'doomiyey isagoo magaca Shabaab wata Karataay iyo wixii la mid ah deegaanada Mayland tuulo kasta? Ma go'doomiyey isagoo magaca dowladda Soomaaliya wata kuna adeeganaya, ma arkaysa, macnihii calanka buluugga ah? Idinka ayaa ka jawaabi doona. Laakiin beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Bal aan idin dhegaysiiyo 30 ilbiriqsi macnihii hadalkan cajiibka ah aan soo dhowayno.
Inay Etoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdulaahi Yuusuf markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay. Waana ognaha annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo, waa ognaha annaga.
Waay, waa itusoo itaabsiiye. Hawiye waxay yidhaahdeen mas-uuliyiintooda, agaasimayaashooda, wasiiradooda ee Digil aw Mirifle waa wecelo Etoobiyaan uu dhaldhalay oo 2007dii lagu dhaldhalay Soomaaliya. Hadduu gaf yahay, hadduusan ahayn, idinkaa ka jawaabi doona. Soomaali weynna markhaati weeye. Intaasi waxaa sii dheer marka, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur wiciladaasi ma ku jiraa? Ilan Digil iyo Miriflu ka mid yahay, wasiirna waa ka dhigateen. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wicilada aad nagu tilmaanteen Hawiyow isagana ma ku jiraa mise wuu ka baxsan yahay oo kaa rabtaan waa uu macaan yahay? Waa yahay. Aadan Madoobe oo madaxweynimada idiin ansixiyey oo dubbaha idinku dhuftayna wicil miya? Alloore marka Aadan Madoobe haddii Digil iyo Mirifle yahay, Digil iyo Miriflena wicilada Itoobiyaanka ay yihiin, sow kama dhigna marka wicil Etoobiyaan ah in macnihii shalay aad buunbuuniseen oo madaxweynenimada sanduuqiina isaga uu idiin feermeeyey? Adinkaa ka jawaabi doona taasna. Alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan. Macnihii cayda dad la ajaa'ifeeyaa macnihii dembi unbaa ka qaadeen, tabartiinnana meeshaasay noqotay maanta sidaan u jeedno. Laakiin in adinkoo dad waaweyna magaca dowladda dadkii idinku matalayay idaacadda aad timaadaan, qoom dhan aad tiraadaan waa wecello.
Oo Itoobiyaanka uu dhaldhalay, sowlayaab maahan. Ayaan dhoweyd marka markii Hawiye ay soo istaageen idaacadda ay lahaayeen jinsiyada ama shahaadada Soomaalinimadan kala noqonaynaa, caqligan fooraray soo wadeen. Yacni waxayba leeyihiin nimankan Soomaali ma ahan, waa wiciladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay ee macnihii Soomaaliya, sidaasi awgeed jinsiyada waa lagala noqonayaa. Marka lagu lahaa meeshaasay ka socotay, laakiin doqon magarato waa hadalka dowdardhaafka ah. Haddaadan fahmaynin, nasiib dar waa nasiib darro. Marka Digil Mirifle ma lagu soo duulay mise laguma soo duulin? Taasi waxaan isweydiinayna male, laakiin action ayaa looga baahan yahay ciddii lagu soo duulay. Walaalayaal, beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii dhex maray iyo Deni iyo Lafta Gareen gadaal baan u dhigan doonnaa muuqaalkan intaan ku jirno, laakiin qodobo kale ayaanu horumarin doonnaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ee ku taalla warshadaha gulwadayaasha, oo nafsadaydii meel u dhow guri aan ka gatay hadda ka hor layga dardaray, waxaa weeye waxaa maantay tegey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wuxuu yidhi 3000 oo ciidamo ah deg dega ii diyaari, ciidamadaasi oo lagu daadinayo caasimadda stateka Mayland, Baraawe. Qodobkaas isaga ah si fiican baad u fahamtay sababta madaxweynaha Soomaaliya uu u doonayo Baraawe in 3000 oo ciidamo laga dejiyo waa maxay. Dood baa taagan ee Baraawe hadda yaa gacanta ku haaya oo ciidamada Hawiye ma ka degeen shalay oo idaacadaha la wareejinayay? Maya, ilaa iyo hadda hal askari oo ka socda ciidamada Hawiye ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kama aysan degin Baraawe, laakiin iyaga ayaa isugu hambaliyeynayey, brobagando samaynayey, ma arkayse macnihii niyaddana isu dhisaayey si ay u niyad jebiyaan dadka Digil aw Mirifle ee qalbadda uga jebiyaan bay ugu tala galeen. Haddii diyaaradihii ka soo dhoofayay Baydhabo Shaatiguduud International Airport oo 5000 oo askari rabay inay soo daabulaan Baraawe iyo lambar 50 ay ku soo daadiyaan la hakiyey, oo weliba hakinta aan awood ahaynoo magaca dowladnimada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed dowladnimada ay ka dhaxaysaa, Xasan uu isticmaalay isagoo qabiilaysan shaatiga dowladda wataa, cagsigana ay damceen inay ciidamo ka dejiyaan shalay, taasi way u suuroobi weyday. Waxaana taasi idiin xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Baraawe ee caasimadda Mayland, guddoomiye Shafaana, guddoomiyaha geesiga ah, laba xaniyoodka xaniyaha kuuskuusan, oo si cad u sheegay in Baraawe madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisii waxaanay amrin ama diyaarad aan ka macnihii amar soo siinin inaanay ka degi karin caasimadda Baraawe. Waana yoolka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay beegsanayaan. Haddii kale mustaqbalkooda siyaasadeed meeshaasi inuu ku soo afjarimi doono ayay u arkaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynayaa iyo Daljir in niman Digil aw Mirifle ah oo dabadhilifiin ah oo dabajire ah ay ku soo daabulaan Baraawe. Marka ay Baraawe ciidamo xooggan ay keenaan, tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo shan, macnihii ilaa iyo 3000 wejiga hore, kuna soo kordhiyaan kumanaan kale, xooggooda ay isugu geeyaan, halkii Shabaab lagula dagaalami lahaa in lagula dagaalamo Digil aw Mirifle. Awalba Shabaabka aan lala dagaalami jirin oo gongon ahaa waa qabsasho. Waxaana arrintaasi fahmay Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ma arkayse maalmo ka horba diyaariyey ciidamo uu doonayey inay ka soo degaan Baraawe, balse laakiin ma arkayse hawada shuruucda caalamiga iyadoo la ixtiraamayo, ma arkayse macnihii sidaa la sameeyey. Bisha Oktoobar haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Sebtembar baan ku jirnaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynayaa isaga nafsadiisii in uu dego caasimadda Baraawe ee Mayland, sidii Dhuusamareeb uu u degay labada macnihii bilooyin ka hor oo macnihii madaxtooyada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kagala wareegay oo kale. Sidaasuu doonayaa in ma arkayse macnihii uu u dego Baraawe, markaasi kadibna meeshaasi uu ku qabto doorasho. Wuxuu ka cararayaa doorashada stateka Mayland oo Lafta Gareen soo noqdaa. Lafta Gareen oo soo noqdaa waa geerida iyo dhimashada kooxda Daljir. Haddii loo gaaloobayana si Digil aw Mirifle loo qabsado, way u gaaloobayaan Daljir iyo Hawiye. Haddii dabada loo dhiganayana, Xasan dabaduu u dhiganayaa Iyagoo hadhowdii dhihi doona haddii filinkaasi bannaanka la keenana, madaxweynaha wuxuu dabada u dhigtay isagoo qarannimada Soomaaliya difaacaya darteed ay ku difaacayaan. Marka macnihii way ka go'an tahay, way ku dhammaanayaan, kama baxayaan. Waa mara ku dheg in la iska fujiyo oo shan farood iyo calaacal la isaga fujiyo maahane. Waa la idinku soo duulay dadka deegaankan deganow. Oktoobar isha iigu hay magaalada Baraawe hadday u suuro gasho waay. Haddaydan haddii gacan la saaro oo aanay u suuro gelin, yaa dee naf kale ma hayaan. Haddaysan u suuro gelin, uma suuro gelin, laakiin they are going to. Aniga sirtaasaan ku siinayaa. Wasaaradda gaashaandhigga marka dalabka uu dalbaday ciidamadan deg dega ah iyo waxaa isku xidhan Oktoobar inuu degay inuu doonayo, markaasna uu yidhaahdo caasimadii ayaan doorasho ku qabannay, dadka masiirkoodaa loo daayey, iyagaa isdoortay, meeshaasna maqaarsoor ay ka soo saaraan, lagu gumaado reer Maryland, shidaalkan iyo khayraadkanna lagu boobo. 100-ka sano oo soo socotaa raxweyn la iska warsado haddii adduunyada ay sii jirtaba. Ilaahay baa naga og. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ka gudbo. Waxaan u gudbaynaa nimay dhahaan Shariif Siidkey oo ah wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Digil aw Mirifle Mayland, asharaaf ah. Damuljadiid xalay ayay u shireen, waxayna macnihii ay dilaan oy qaarajiyaan. Macallinka lugeeyo maxaad u sheegaysaa? Dee Ilaahay wuxuu ogeysay inaan sheego waay. Hal naf oo macnihii qofkii badbaadiya, Ilaahay sow ma dhihin wuxuu la mid yahay isagoo badbaadiya caalamku waxaa ku nool oo dhan, qof badbaadiyuu la mid yahay, soo Ilaahay ma dhihin? Weerarku waa taako taako. Shariif Siidkay ninkay dhahaan oo suufiyaasha ka tirsan, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed ah, qalinka ayay ku duugeen in ay khaarajiyaan oy dilaan. Maxaa loo dilayaa? Waxaa laga urinayaa Lafta Gareen iyo qadiyadda Mayland. Sidoo kale ayaan dhoweyd hadal uu yidhi ayaa laga raacay, kaasoo ahaa Soomaaliya doorasho qof iyo cod baa ka dhacaysa, laakiin wuxuu raaciyey nin khawaarij ah kuma soo bixi doono oo macnihii lama dooran doono. Hadalkaasi isaga ah aad buu u gubay, waxaana markii ma arkaysa qalinka lagu dugay Shariif Siidkay in Daljir iyo Damuljadiid ay dilaan. Sida ay ku dilayaan ani ma ogi. Wakhtigiis hadduusan imaanna ma dhimanaayo, ajal baa loo dhintaa, nafta Ilaahay baa haya. Laakiin qorshihii makrigii la dejiyaan sheegaya. Sida loo dilaayo annaga ma naqaano. Ma la qarxin rabaa? Ma baskoolad baa life loogu toogan rabaa? Mise ma arkaysa sun baa la siin rabaa? I do not know. Laakiin in ay khaarajiyaan bay doonayaan, wayna qalinkay ku duugeen Damuljadiid. Waxaana markaasi marka ay qalinka ku duugeen kadib idaacadda ay keeneen, anugu kollay safar baan ku jiray, nin ay dhahaan Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada Daljir iyo Damuljadiid oo u dhashay Saleemaan Habargidir, ayaan dhoweydna qubuurihii markii lafaha la faagaayey fadwada soo tuuray, way bannaan tahay yidhi. Qubuurahaasi meeshay ku dambeeyeen dan guuda wax loogu qabanaa laydin dhahayay, adinkaa laydinka rabaa. Waana fadwadaasi ka hor macnihii wuxuu ku maqan yahay Aadan Biid, Aadan Biid oo qubuurahaasi is hor istaagay oo yidhi war saraakiisha iyo madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumarle meeshan ku aasan qubuuraha iskoola bulisiya ammaan ha la siiyo. Taasaa keentay in Aadan Biid layska horleexiyo iyo nin Doctor Guduudow ay dhahaan oo lawaay ah oo Digil aw Miriflaa lagu dilay Caynu Shamsi, meeshii Doctor Buurane, doctoorkii eelayga ahaa, laakiin markii dambe Sacad noqday oo luguyaraha ah, maqaarka qaabilsanaa, meesha lagu toogtay, meesha uu ku lahaa macnihii meel u dhow isagana dentista ku lahaa. Kiiskaasuu dabagalay. Niman saraakiiloo Habargidir baa dilkaasi ka dambeeyey, nimankiibuu macnihii jeegada ku dhegay, xabsi geeyey. Kiiskaasaa loo dilay Aadan Biid. Ilaa iyo haddana Aadan Madoobe iyo Shub kama aysan tacsiyadanin, kamana aysan hadlin ogaalkaygii, iyagaana ummaddan meesha ku matala. Laakiin Aadan Biid, Aadan Madoobaa sheegay haddii ma arkaysa macnihii gabar Soomaaliyeed ama Digil aw Miriflaha wax loo dhimo ma istaagi jirin, nin wadaniyo Soomaaliyu ahaa. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Shaqaalaha u dhashay Mayland, gaar ahaan Digil aw Miriflaha kuwa loo yaqaano ee ku jira dhammaan dowladda Soomaaliya, madaxdooda ugu sarraysa, xalay shir ayaa loo qabtay albaabada u xidhaya. Shirkaasi Damuljadiid ayaa shirisay. Ma arkayse, waa shaqaalaha dowladda waay, federaalka Soomaaliya wixii ku jira. Ma arkayse, wakiillo soo dirsadaa la yidhi, madax soo dirsada, wasaaradaha, agaasimayaasha, meeshaa rabtid sheeg. Shir baa loo qabtay. Shirka waxaa shir guddoominayey Sambaloolshe oo ah taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo shaqo aad u badan ka wada caasimadda Baraawe iyo guud ahaan Mayland si uu qabsado. Maxaa loo sheegay? Qodobada soo socda ayaa loo sheegay. Kow, qodobka koowaad waxaa lagu yidhi social mediaha sida Facebooka, TikTokga iyo wixii la halmaala, baraha bulshada oo dhan, waxaa lagu yidhi macnihii kuma qori kadhaan wax dhaliil ku ah dowladda Soomaaliya. Dhibkiinnu haddii dhib laydinku hayo ma sheegan kartaan, mana taageeri kartaan macnihii dowladda Lafta Gareen, mana taageeri kartaan statekiinnii. Haddii sidaasi aad u hoggaansami weydaan, yah, cunaqabatayn baa laydinku soo rogayaa, dacwadaha laydinku soo rogayaa, waxaana laydin aqoonsanayaa in aad tihiin qaran dumis dembiilayaal ah. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi bannaanbaxyo ama shirar jaraa'id ayay dowladdu abaabuli doontaa. Bannaanbaxyadaasi iyo shirarkaasi jaraa'id oo lagu weerarayo macnihii gobolka aad ka soo jeedaan, Xamar waa sheegataan, laakiin idinku Baay iyo Bakool besaad leedihiin. Dowladda Baydhabo fadhida, Lafta Gareen uu hogaaminayo, ayaa la weerarayaa. Macnihii shirarka jaraa'id iyo bannaanbaxyada waad abaabulkaasi waa inaad qayb ka noqotaan kana soo qayb gashaan. Haddii aad ka soo qayb geli weydaan, abaabulkaasina qayb aad ka noqon weydaan, tii idinku dhacdaa waad ka sheekayn doontaan. Qodobka saddexaad oo xalay loo sheegay waxaa weeye ma jiro qof Digil aw Mirifle ah oo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo u safri kara gobollada Mayland guud ahaan, ilaa hadduu safraayo waa inuu warqad ogolaanshiyaha ka haystaa taliyaha NISA. Waa in uu u ogolaadaa NISA, waa in warqad ay siisaa, warqadaasi ayuu ku safri karaa, uu ku tegi karaa stateka Mayland. Waa qof walba oo Digil aw Mirifle ah, shaqaalaha dowladda federaalka ah. Qodobkaasna waa loo sheegay. Haddii macnihii warqad aadan fasax ka qaadan oo iska baxdid, waxaa weeye hadhowdii wixii kugu dhacdaa ka mas-uula, dowladdaad ka soo horjeedaa. Afar, qodobka afaraad oo loo sheegay dhammaan wixii Digil aw Mirifle ama Mayland xalaytoole lala shiray, dowladdu ay la shirtay Damuljadiid iyo Daljir iyo Sambaloolshe uu shir guddoominayay, waxaa loo sheegay baaris xilli kasta ayaa la baari karaa taleefanadiinni, laabtoobyadiinni, akawnadiinni, kombyuutaradiinni, mana ka hor imaan kartaan. Waa in ay ballaqnaadaan sidii naag la soo guursaday raalliyo ah oo ninkeeda xilli walba u baahan yahay, macnihii in ay ballaqnaato looga baahan yahay. Sidaasaa isku keen ballaqaysaan haddaan nahay Hawiye. Saasaa lagu yidhi Digil iyo Miriflaha dowladda ku jira ee shaqaalaha ah ma hadli karaan, laakiin annagaa sheegayna. Shan, qodobka shanaad waxaa lagu yidhi kama hor imaan kartaan tallaabo walba oo dowladda Soomaaliya oo Hawiye ay wataan ay ku dhaqaaqdo, sax iyo qaladba, sax sax besaa leedihiin. Haddaa ka hor timaadaan qarandumiyaal baa tihiin, madaxyadiinaa qalalaaya. Qodobka lixaad, shantaasi qodob baa loo sheegay. Marka qodobadaasi haddii laxan aa saaratid, sow ma ahan in dowladdii Soomaaliya la isku dhex isbaaraysanaayo wixii ummaddu ay wada lahayd? Hawiye isbaaradii 91-dii dowladda ay ku dhex samaynayaan oo rakaato iyo mukulaal madow baan kaa ahay, isma nuuxin kartid, aniga taydi keliyaad samaynaysaa ee tu kale ma samayn kartid, iyadoo la adeegsanayo magaca dowladda qaranka, calanka buluugga ee Soomaaliya. Soo ma muuqato? Duulaanku waa dhinac walba. Waayahay, intaasi waxaa sii dheer in ay bilaabeen wiil kasta ama gabar walba oo Digil aw Mirifle u dhalatay ama u dhashay oo Hawiye abtiyaal u yihiin in ay dal iyo dibad ku ugaarsadaan, ay tashkiiliyaan oy dhahaan xildhibaanka Dhuusamareeb oo kale jooga anaa waan kugu bedeli, xildhibaanka ma arkaysa macnihii federaalkan kugu soo dari, xildhibaanada cusub ee Lafta Gareen marka aan tuurna lagu bedelayo aan kaa mid naqi, waxaan kaa dhigayaa ma arkaysa macnihii guddoomiye xaafadeedka Jannaale, ma arkaysa abtisow kuma niin haa, Digil iyo Mirifle sow ma tiid haa, Digil iyo Mirifle waxa jira ma ahan, abtiyaashaadaan nahay, dadkaas annagaa mar dhow qabsan doonna, nala shaqee. Hadduu hadlaayeyna waxaa leeyahy lacagna qaado, xilna waa kuu magacaabaynaa, ma arkaysa shibdhe. Marka weerarka waa cir iyo dhul, guryaha ayaa laysu soo dhacaya.
Sida doorashada Maraykanka markay jirto, nimanka Jamhuuriga ah guri walba ay u galaan, "Codkana sii fadlan, codkana sii," ay u dhahaan. Mooryaamayntaasi guryaha dibadda, dadka baraha bulshada ka hadlaaya oo macnihii Hawiye, naag Hawiyaa ninkay dhashay ama gabadhii naag Hawiyaa dhashay, waxaa weeye ololo noocaasi ayaa gudaha iyo dibadda ka socda. Xildhibaan Sareedo oo ah xildhibaanada Mayland laga soo doorto oo u dhalatay Digil aw Mirifle, Xildhibaan Ciiro oo ah taliyihii qaybta lixdamaad oo ma arkayse Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha xoogga hadda ka hor ay isugu dhaceen Shabeellada Hoose, Afgooye iyo Wallaweyn inta u dhexaysa guuta toddobaad iyo hayga amar qaadato Baydhabaa looga taliya iyo eelaay xun baa tahay, wixii dhex maray la og yahay, oo hadda xildhibaan ah, iyo Xildhibaan Cabdow, xildhibaan ay dhahaan oo dhahaya Xasan Shiikow, Itoobiyaanka lala dagaalamayo ma kan dowladda ku jira oo shacabka mise kan ciidanka jooga waaye dalka dhahaye, oo ma arkaysa hadalka adag ee baarlamaanka ka hadlaayay. Xildhibaanadaasi xildhibaano ay hogaaminayaan iyo kuwo kale maalintii saddexaad waxaa lagu xanibay magaalada Muqdisho. Garoonka in ay diyaarad ingeer ah oo qaas ay qaataan waa loo diiday. Haddii ay sii socotona waxay u badan tahay inay afka furtaan oo idaacadda ay ka hadlaan. Marka already waa la israkaataynayaa, waa la ishaystaa, ma nuxsan kartid, macnihii dhuuntaa baskoolad la isaga hayaa. Waa marka macnihii doodda dadka dhahaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho ma sii ahaan karto, dadka uma sinna, taasi ayaa caddayn u ah. Waan sii socon doonnaa, warka waa soo kookoobaynaa, beesha caalamka iyo waxaan u soconnaa warkeenna waa weyn. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii qaybta 12-ka Abriil ayuu doonayaa inuu xawli u dagaalgeliyo, iyadoo qaybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay Baydhabo wixii ciidan ah raaci lahaana Xamse uu yidhi hore iigu soo wad, wixii oggolaaday horey loo soo kaxeeyey oo lagu laraayo qaybta 12-ka Abriil, oo laakiin taladoodu ay tahay Damuljadiid iyo Daljir lacalla nimankan Raxweyn haddii qaybta 12-ka Abriil lagu daro oo iyaga aan duulaan ku qaadno. Qaybta 12-ka Abriil waa Hawiya dhammaanteed. Yacni soo lagama yaabo in dhiig uu qaado hadhowdii dhabarka naga toogtaan? Maya, Ceeldheer iyo meelahaas ha lagu daadiyo, meeshaasi mahadkarataa iyo ha ku laayaano. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Laakiin qodobkan haddaan sii dhammaystiro ugu dambeeya, diyaaradihii magaalada Boosaaso maanta si toosay uga degeen magaalada Boosaaso, oo macnihii madaxweynaha Soomaaliya uu hakiyey warqad uu qoray, uu yidhi diyaarada kama degi karaan magaalada Boosaaso. Laakiin hadda markii macnihii sheekada ay xumaatay, Xasan waa uu inkiray, wuxuu yidhi warqaddaasi anigu ma qorin, shaqana kuma lihi. Waa shuqul mooryaannimo madaxweynihii warqad.